Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a ciidamadii huwantii oo burburay, firxad iyo kala yaac ku bilaabmay, cududa iyo awoodda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadda soo bandhigtay oo ku keenay huwantii argagax iyo anfariir iyo kala yaac. Iyo dhinaca kale, sababta ugu weyn ee ciidamada Majeerteenku uga baxeen furimaha dagaalka, iyo ciidankii beesha Warsangeli oo iyagana hadda amar lagu siiyey inay ka baxaan furimaha dagaalka gobolka Sool. Iyo dhinaca kale, Firdhiye oo noqday ciyigii waa ku bariyey, meeluu u dhaqaaqo garanla, isaga iyo garaadadii dhiig iyo cabka ahaa iyo kooxii argagixisada ahaa ee Ictisaam iyo Al-Shabaab oo keliya oo ku soo hadhay Laascaanood. Iyo dhinaca kale, ciidanka qaranka Somaliland oo hadda bilaabaya howlgal ballaadhan oo xuduudaha dalka lagu soo xidhayo, ilaa iyo ocada ayaa la soconaya. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee tan iyo shalay galab ama xalay tole waxa aynu ku arkaynay baraha bulshada muuqaalo kala duduwan oo ay soo bandhigayaan markaasi baraha bulshada ee kala duwan oo laga soo duubay ciidamadii Majeerteenka oo ka soo yaacaya furmihii dagaalka ee ay ku sugnaayeen ee gobolka Sool iyo markaa dhinaca iyo Buuhoodle. Waxaana la sheegayaa hadda in ciidamada Majeerteenku gebi ahaanba ay ka soo baxeen furimahaasi ay ku sugnaayeen, oo shalay galab ilaa iyo masaaka ay markaasi si habqana uga soo yaacayeen furimahaasi oo ku wajahnaayeen dhinaca iyo Garoowe. Haddaba sababta ugu weyn ee ay uga soo baxeen ciidamada Puntland ama Majeerteenku furimaha dagaalka ee hore ay u tegeen, iyagoo markaa iska dhigayay inay hiil hartay wixii la odhan jiray ay markaa u tegeen oo ay lahaayeen Dhulbaanta annagaa ku garab joogno, kula dagaalgalayno. Dagaalka Laascaanood sababihii loo sameeyey ay ka mid ahayd Puntland oo markaa ku doodaysay inay hartay u dagaalamayso Sool iyo Sanaagna anaale bay oran jirtay. Laakiin hadda waxaa la isweydiinayaa, waa maxay sababta ku keentay mar keliya inay kala yaacaan ciidamadaasi Puntland ama Majeerteenku ee furimahaasi usoo cidleeyaan, Sool iyo Sanaagti ay sheeganayeenna ay ka tanaasulaan oo Garowe hadda ay iskugu biyo shubtaan? Waxa weeye laba qodob haddaan ka jawaabno oo soo koobno waxa ka keenay sidan habqanka ay u yaaceen ciidamada Puntland ama ciidamada Majeerteenku. Qodobka koowaad waxa weeye ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda in ka badan 45,000 oo ciidana ayaa lasoo tababaray oo hadda markaasi tababaradii soo dhammaystirtay. Waxaana sidoo kale ay markaa xukuumadda Somaliland ay soo iibisay hubkii casriga ah iyo markaasi tiknolojigii ugu dambeysay, iyadoo hadda laysku diyaarinayo in dagaal ballaadhan lagu qaado huwanta oo markaa xididada loogu siibo. Muuqaaladii ugu dambeysay labadii wiil ugu dambeeyey laga soo duubayay ciidamada tirabeelka ah ee markaa tababarada loo soo xidhay iyo hubka casriga ah ee markaasi ay ciidanka qaranka Somaliland soo dejiyeen ayaa ku riday haddaba baqdin iyo cabsi iyo argagax iyo anfariir huwanta iyo argagixisada. Waxaanay ogaadeen in Somaliland hadda ay ka go'an tahay in ay dhirbaaxo adag ku dhufato, dagaalkii qarnigu uu ka dhici doono halkaasi oo markaa huwanta cagta la marin doono, weliba awood ay iskaga caabiyaana aanay jirin. Sida oo kale nimankii markaasi Majeerteen iyo dowladda de federaalka Soomaaliya waa kuwa isku dhacay, dowladdii isku halaynayeen ee markaasi islahaayeen waxbay idin siinaysaa iyo awood iyo moogtay dee Xasan Sheekh wax ka helaysaana, waa kuwan ishaya markaasi Denay. Markaa Denay waxa uu arkay halkaasi inaanu iska celin karaynin moogtay dee Somaliland ciidankooga. Saa darteed awoodda soo xoogan ee hadda kusoo socota intaanay hadhow la oran waa la jabiyey oo moogtay dagaalkii waa lagaga adkaaday, ayuu yidhi geli horeba faryaro bidix inay ka baxaan ayay go'aansadeen oo dad hortiiba nimanka Majeerteegu waa had iyo jeer waxaa la yidhahdaa tactico, yacni dee khiyaalooyin bay ku shaqeeyaan. Markay arkeen halka awoodda xoogan ee ku soo socota iyo moogtay Somaliland hadda ay ka go'an tahay inay cagta mariso kooxaha huwanta ah oo aan loo joojinaynin, oo weliba markaasi dee wadamadii beesha caalamka ay Somaliland tustay inay waxyeelada halkaa kasoo socotay, argagixisada halkaasi lagu korinayo ee Laascaanood ka jirta iyo khatarta ay leedahay iyo fajidii ciidanka xitaa qaranka loo dhigay, marka in ay maxaabiisteeda xitaa soo furatay ay Somaliland ka go'an tahay. Marka waxay bilaabeen in gel horeba ay sii Cidleeyaan, waana cabsi darteed baa layidhi qodobkaasi ay halkaasi ugu kala yaaceen. Qodobka labaad waxa weeye, waa kuwan isku dhacay dee dowladda federaalka iyo Danay. Saa darteed Danay waa ka Etoobiya ku biiray, yacni dee dhinaca iyo Abiy Axmed ayuu u jarjeersaday. Federaalkii Soomaaliya waxa uu sheegay inuu ka go'ay, inuu maamul go'oniya yahay. Saa darteed taageero ayuu weydiistay Etoobiya. Marka waa kii wasiirna u diray, isaga laftarkiisa dhuumashuu ku tegey baa layidhi. Markaa qodobaa lasoo amray, waxaa lagu yidhi haddaad doonaysid in markaasi ay dee Etoobiya taageero ku siiso oo aad ama buur ama buur ku tiirsanow, buur haddaad doonaysid ku tiirsanaatid baa lagu yidhi, waa inaad argagixisada aad ku korinaysid Laascaanood aad faraha ka qaadaa. Halkaa khatar weyn baa ka soo socota. Argagixisada halkaasi muddo sanadka ku dhow aad ku korinaysay, sanad iyo barhka ku dhow, sanad iyo dhowr bilood weeyaan, halkaasi aad ku ururisay eed ku difaacaysid, waa inaad faraha ka qaadaa bay ku yidhaahdeen, oo markaasi aad taageerada siinaysid joojisaa Laascaanood. Markaasi waxaa la doonayaa argagixisadaas inaanay noqon markaa mid caalamiga khatar weyn ku yeelata Geeska Afrika. Waxay u socdaana waxa weeyaan inay Geeska Afrika oo dhan qabsadaan, Ictisaam iyo Shabaab iyo balaaya halka lagu korinayaan. Dowladda fadhiidka Soomaaliyana gacan bay ku leedahay oo Cali Wajiis iyo balaaya moogta ya halkaasi lug ku leh oo taageerada ugu badan soo siiya. Kuwii kale moogtahay dee misirka Daarood ku dagaalamayay, ninka Kenya fadhiya ee la yidhaahdo Sheekh Umal iyo dee moogta iyo kuwii kale ee halkaa kasoo caytami jiray ee oran jiray Isaaqo waa qoorta laga guray oran jiray, magaciisi muxuu ahaa? Magac yar buu lahaa isna, sheekha sheegtay Ogaadeenka, Sheekh Xasaana la odhan jiray la yidhaahdo. Marka argagixisada oo dhan ayaa halkaasi markaa waxay u tahay yacni magaala madaxdii ay Geeska Afrika ka maamulayeen Laascaanood inay ka dhigtaan ay doonayaan. Taasina Somaliland iyo Etoobiya midna ma aqbalayso. Markaa Somaliland waxa ka go-an argagixisadaasi inay xididada u siibto. Dhulka Somaliland ee hadda ku jirtayna ka bax baa lagu yidhi, amar deg dega lagu siiyey. Saa darteed amarkaasuu qaatay Danay baa layidhi, saa darteed buu ciidamadaasi ugala baxay. Haddaba kuwii Warsangeli ayagana haddana beesha Warsangeli ka socday amar ayaa iyagana hadda lagu siiyey inay markaa ciidamadooda kala baxaan halkaasi, oo waxaa amray dee meel ay kusoo haraan baan jirin. Warsangeli beeshaasi waxa ka socda malaa waa afar gaari, shan gaaribe, shantaasina Shiina Culey baa amray oo yidhi ka baxa. Aduu calaaya kulli xaal, nimankii huwantii habqankaasaa ku dhacay. Meeshii waxaa iskugu soo hadhay Firdhiye iyo markaasi kooxihiisii argagixisada ah ee Al-Shabaab, Ictisaam iyo wixii halkaasi kale dee garaadadii xagjirka ahaa iyaguna ka tirsanaa guruubyadaasi dhigiyo cabka ahaa. Waxaana hadda ay noqdeen markaa ciyigii waa ku bariyey, kooxihii ay ku dabagabanayeen oo dhan waa kuwan meesha ka baxay. Marka waxa weeye hadda tuka baalcad bay noqdeen. Iyaguna waxay sugayaan u dhirbaaxo adag oo markaasi ciidanka qaranku ay ku dhuftaan, waayo argagixis iyagu dee wadahadal lama yaqaanaan, waan waana ma yaqaanaan, xabad uba yaqaanaan. Marka iyagana xiidada loo siibayo, taasi shaki kuma jiro. Maalmaha soo socda, 4ta maalmooda soo socdana, waxaa dhici doona markaasi dagaalkii qarniga ee markaasi xuduudaha Somaliland oo dhan lagu soo xidhayay. Kooxaha argagixisada ka dagaalamayn 4 maalmood ku qaadan maysa ciidanka qaranka. Sida oo kale waxay noqonaysaa markaasi 18-ka Mey ee soo socota mid dabaaldegeedu uu noqon doono, iyadoo aqoonsigii Somaliland la diyaarinayo hadda oo 18-ka Mey ka hor lagu dhawaaqi doono. Sidoo kale xuduudihii dalkuna ay sugan yihiin oo markaa calankii Somaliland uu ka wada taagan yahay gir ilaa gir dhammaan xuduudaha, bari ilaa galbeed, ilaa Yoocada ilaa iyo markaasi Lowyacdo markaasi iyo Saylac uu ka taagan yahay ayuu noqon doonaa, oo xuduudaha dalkuna uu xidhan yahay. Dabaaldeg wacan ayaa markaasi noo bilaabmi doona reer Somaliland. Sanadkii rafaadkaynu soo marnay waxaa xigi doona guulo iyo dabaaldegyo isdaba jooga. Guul iyo gobonimaan idin leeyahay, nabadgelyo.